Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dul istaagayaa beentii laguu sheegay baa ka daba tegaya, oo ahayd in Warsangeli meesha uu isku leynayo, labada dhinacba inay yihiin Warsangeli isdilaya. Waa been, wax ka jiraa ma jiraan. Meesha waxaa weerartay dowladda, tiim dowladda xukuumadda Naas iyo Nikaax ee Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka Imaaraadka caloosha ushaqaystayaasha ee BMBF aa weeraray, waana laiska celiyey. Khasaaraha soo gaaray iyo qabiilada dadkii meesha ku dhintay oo toddoba nin ah baa ku dul istaagaya. Kow nin waxaa la dhahaa, waa sargaal ninkan weliba howlgelinta ah oo ciidamada BMBF, waxaa la dhahaa magaciisa Ismaaciil baa la dhahaa, waa nin Dishi ah. Nin kale waxaa la dhahaa Siciid Maxamed Baalcad baa la dhahaa, isna waa Dashiishe. Labadan waa Dashiishe. Nin kale waa reer Bicdiyaan, waxaa la dhahaa Axmed Muuse, waa beesha reer Bicdiyaan. Nin kale waa Cismaan Maxamuud, waxaa la dhahaa Khaliif Warsame. Nin kale waa beesha Amaanle, waxaa la dhahaa magaciisa Mukhtaar Abshir baa la dhahaa. Nin kale waa beesha Madhibaan, Xasan Jareero baa la dhahaa. Nin kale waa beesha Cali Saleebaan, waxaa la dhahaa Maxamuud Ciro. Raggaasaa meeshaas meesha ku dhintay, waxaana ay ku baxeen gacanta jamaahiirta Warsangeli ama Maakhir bay ku baxeen raggan. Nin gardaran ma guuleysto. Waxaa lagaaga dhigaya in Warsangeli gudihiisa islaynayo. Warsangeli Cisaaq baa isku diri waaye, walaal. Adoo lacag Imaaraad ka soo qaatay oo maanta Cisaaq la socda oo aaminsan Warsangeli alaab inuu yahay, oo shalay markii deegaankiisa Cergaabo la qabsanayay waxaanu ciidan ah adoo haysta u gurman waayey, walaal, maanta waran uu kaa dhegeysanaya, iskumana diri kartid. Dadka beenta ka daa. Xasan Sheekh Maxamuud baa halka ka baxay, Xasan Sheekh Maxamuud baa saa keenay. Warsangeli intuu cod qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ma siin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Warsangelina waa xiriir oo ka dhexeeya male. Haddii maanta shalay Mulaaxo isagoo Mareexaan duulaan ku ah buu wuxuu watay Hawiye watay, maantana isagoo Dhulbaantay Warsangeli duulaan ku ah buu wuxuu wataa Cisaaq wataa. Marka waa isaga, waa labcanaataan bacaarihii daadshay, waa madaxweynihii Baqlaan weeye, madaxweynihii waxa weeye reerkii saliidda watay Cismaan Maxamuud weeye, bah Dhulbaanta weeye. Adiga bah Dhulbaantahaaga iyo ciidanka caloosha ushaqaystayaasha iska celiya Warsangeli. Majeerteen baan idiin raacayn, af Majeerteen anaa ku hadlaya, dagaalkaa qayb kama nihin annagu, dhuuso kontaroolayaal ma nihin. Waa khaldan tahay. Deegaanadaas aad maanta xabadda ka rigeyso, lacagta xabadda ku baxaysa dadkaasi maanta wadooyin ba u dhisi kartay, isbitaallay u dhisi kartay, deegaanadooda Puntland ay ku darsadeen 27 sano jira. Walaala, waxba adoo barbugaanda ka sameyn, si caadi oo lilaahi kuu doortay, si lilaahi aayahooda iyo mustaqbalkooda waxbarashadooda uga fakari lahay. Laakiin maanta haddaa isku dayda inaad xoog ku maquunisid Warsangeli, waa kuu sheegay kaa saldana wey. Waa kuu sheegay Warsangeli Daarood isagaa ugu saldanad wey. Waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi xabaddu waa kugu kululaanaysa haddaad dhulka Warsangeli aado. Maanta adoo amarka Cirro fulinaya soo halka xabad kama aada ridin. Aayaha iyo mustaqbalka ay dhasho waa ogaan doontaa. Waxaa rumoobaya ereygayga ahaa Puntland Mulaaxa ka dambayn mayso, ma ka dambaynayso. Waxaan halkan baaqu dirayaa Hiil Harti kale. War horta waxaan halkan baaq ugu dirayaa Dashishow, kala baxa ciidamadeena BMBF, kala baxa. War Cali Saleebaanow, wiilashiina kala baxa BMBF. War qabiilada, war Ciise Maxamuudow, waxaaga kala baxa. War qabiilada kale oo Majeerteeno, war wixiina la baxa. War Dhulbaantu haddaa ku jirto, waxaaga la baxa. War Leelkaso haddaa ku jirtid, wiilashaada u yeero. War wiilasha BMBF ta caloosha ushaqaystayaasha ah, walaalo, haddii dhulka Jicbuur haddii lasoo weeraro, Hawiye xabad ku bardi karaan. Haddii lasoo weeraro Sanaag, ma difaaci karaan. Haddii Sool lasoo weeraro, ma difaaci karaan. Laakiin sida Ilma Diyaano loo weeraro, sida baarlamaanka Puntland loo weeraro, sida dowladda Maakhir loo weeraro, sida annaga gudaheena loo weeraro, way yaqaanaan. Sax, way yaqaanaan. Taas wax caqliga gelaya maaha. Si wada jiraa laisaga celinayaa. Qof kasta uu qorigaaga qaado. Halganka beesha Warsangeli uu ku jiro Hil Harti buu u dilaacaya. Ka qayb qaado. Warka ah Warsangeli baa meesha ku dagaalamayna waa been, war xunow lagu waa. Nimankaas maanta khasaarahaasa soo gaaray, dhowr iyo 20 dhaawac ah. Dhanka Warsangeliga khasaare waa jiraa, waa run. Laba nin baa halka ku shahiiday, waa shahiid gurigiisa difaacanaya, gabdhihiisa iyo maxaasdiisa difaacanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay kitaabka midigta ha ka siiyo. Dhaawac saddex nina waa jiraan, iyagana Allah u boogadhayo. Xaq bay ku dagaalamayeen raggaas. Intaa la loo dhiso wey. Wiil kastoo qori qaadi karo Warsangeliga qorigaa qaadaan leeyahay. Jaaliyadaha qurbaha la hadlaya, waxaan leeyahay daabka fur, fur hantida dir waxaa haysid. Wiilashaas iyo maamulkaas rasaas iyo hala gaarsiiyo iyo gurmud hala gaarsiiyo. Garaadku nin la cabsi gelin kara maaha. Haddaa idiin sheegaya mabda aan maanta ku taaganahayna waa ka dhameynana. Yaan furinta laga bixin. Geesinimada waa iyadoo cagaha dhulka lagu hayo. Uma wallahi khayr badan baa soo socda. Mulaaxaan iska celino, qiyam baa yeelanana, mulaaxo aan iska celino. Waryaa, madaxdii isaga ka horreysay dowladda federaalka waa isayn jirtay, noocaan waxma noqon jirin. Isaaqna awaamirtooda ma aysan fulin jirin, awaamir shisheeye iyo Imaaraadna kama aysan shaqayn jirin. Laakiin maanta waxaan aragnaa in annagoo dana shisheeye ka shaqaynayna oo shalay Mareexaana laga kari waayey oo Hawiya nagu shaqaysanayay, inuu maantana Isaaq nagu shaqaysanayo. Waa ujeedaa, wax la qarin kara maaha, wax indhaha laga qarsan kara maaha.
Waxaa la yidhi, maxaa kulmiyey saca naasa adiga iyo weedha? Maxaa kulmiyey? Erna maanta dagaal ku baaqay, maantana dagaalkii baa dhacay. Yaa Xasan Sheekh uga sheekeynaysa? Yaa kaa caqli liito dowladda federaalka kala aadaysa? Walaalle, waxaas waa isku fahmay filinkaas. Bulyeeti baa cunay daasadaas. Yacquub Siyaad baa kaadi intuu qaatay shararag kaaga siiyey. Orod, fuusooyin kale soo riixo, tana kuu shaqayn mayso. Ummadda Soomaaliyeedna waa isku mid. Annaguna inaan qabiil Hawiye iyo Isaaq la dhaho gumaysano uma soconno. Haddaan kursigaa Soomaaliya doonaynana, inaan ummadda Soomaaliyeed wax ka bedelnaa u soconnaa, laakiin cay iyo afxumo uma soconno. Reer Daarood la dhaho oo waxa ka maqan yaqaana, waxay ay haystaan garanaya, waxa ay doonayaan dad ku darsanayaan fahmayaynu nahay. Barnaamijkani barnaamijka intaan kulmi doono, si aad u amban lagaaga adkaan, xog beena lagu siin, halkaa beejkaa isha ku hayo. Wixii warara anaa nina kala baqayn halkaasa kugu soo gudbinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Allahu akbar beesha Warsangeli, Allahu akbar Maakhir, Allahu akbar jamaahiirta Maakhir, guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa guulaysanaynaa uma wallah. Waxaasna maanta magaalada banaankeeda ay tuunsan yihiinoo futadaanu xabad ka gelin. Sayahzamuljamca wayuwalluuna dubur baa ku ridnay caawa. Aniga farxaddeeda jaran haddaan mar argixisadii SDF Dhahar aan ka saarnay, deegaanada Sanaag oo dhan waa ka safeynanaa sida soo looga safeeyey. Asalaamu calaykum.